Galmudug xukunkeeda iyo wadajirkeeda ayaan ka cabanaynaa. Xukunka Galmudug ma rabno, Qoorqoor iyo ina ciidka dabasifayska u ah ma doonayno. Dib bay noo dhigeen, mucaarad bay noqdeen.
30-kii bishii dhammaatay ee Mey ayay ahayd markii la joojiyey dhismihii golaha deegaanka ee degmada Balanbale. Sidoo kaleetana xilkii uu ku waayey wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayadoona isla maalmo gudahood la kala diray guddigii dhismayaasha golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug kulligood oo sababsaday dhismihii golaha deegaanka ee degmada Balanbale. Ayaa warbaahinta Sooyaal waxay maantayta u kurgashay siday u arkaan bulshada degmadani Balanballe xilka qaadistaasi iyo weliba joojintii dhismihii golaha deegaanka ee degmada Balanbale. Haddaba qaar ka mida bulshada degmada oo aynu aragtidooda weydiinay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Jaamac Nuur. Wallaahi haddaan ka hadlo joojinta golaha deegaanka degmada Balanbale, annagoo hadda qolana taarget garaysan mayno, laakiin se aad iyo aad baan ooga xunnahay, waayo horumarka magaalada iyo ka qayb qaadashada waxaa weeye bilicda magaalada waxay u ahayd lafdhabar. Marka hadda aan rajaynayno in la soo celin doono oo dadkii waa noo dhisan yihiin, baarlamaanka waa noo dhisan yahay, labadii guddoombe sahan baa naga maqan. Ayagana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in la dhammaystiro. Cid kasta oo ku lug lahayd in la joojiyo oo la fashiliyo golaha deegaanka Balanballana aad baan uga soo horjeednaa, waana ku cambaaraynaynaa. Marka ugu dambayntii waxaan baaqoo diri lahaa golaha deegaanka degmada Balanbale in inta u harsan la dhammaystiro oo la dhiso, waayo waa lafdhabarta maamulka golaha deegaanka in magaalo kasta loo dhiso degmo ah.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa warbaahinta Sooyaalba oo ka xog ururin ka wada degmada Balanbale baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo dareemkayga golaha deegaanka ee degmada Balanbale ee hadda xooga caqabadooda la joojiyey. Waxaan leeyahay hawshaas waa hawl sax maahan baan leeyahay Balanballe in laga joojiyaa golaha deegaanka, waayo Balanballe waxay ka mid tahay degmooyinka mudan in laga dhiso golaha deegaanka, ayadoo ay tahay degmooyinkii dee in badan lagu soo dagaalamay oo Soomaaliya ay ku soo dagaalantay iyo Etoobiya, xaqna kuwa laga difaacay Soomaaliya ay tahay. Wax badan oo marka xilligii dowlad burburkiina iyadoo u baahan wax badan oo agabkii bulshada ay ka maqan dowladdu dhacday. Si walba waxay xaq u leedahay oo ay aad u mudan tahay in ay hesho golaha deegaanka oo ugu horesho deegaamyada kale oo laga dhisayo. Marka waxaan leeyahay in laga joojiyaa sax maahan arrintaas.
Aniga magacayga Maxamuud Bulxan baa leeyahay, Maxamuud Bulxan Biixi, degmada Balanbale ka mid ahoo oday dhaqameedyada ka mid a degmada Balanballaan ka mid ahay. Waxaan ka codsanaynaa annagu Galmudug xukunkeeda ka cabanaynaa. Xukunka Galmudug ma rabno. Dib bay noo dhigeen, mucaarad bay noqdeen, wayna xaqireen. Ayadaan dunida Soomaaliga uga codanaynaa, dowladda uga codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dabadhirifkaas in wax laga qabto. Degmada Balanbale way ajareen, way ka gudbeen.
Maya, waxaan u arkaa in la kansalo kulley, macnaha wax haddii maaragtay maamul la dhisay, maamulkana la rabo inuu shaqeeyo, haddii la kansalo waxaan u arkaa dee inay waxba kala soconayn baan u arkaa. Marka inaan la kansalin baan macnaha yaan jeclaha uu shaqeeyo haddii macnaha maamul la dhisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Maxamed Xuseen. Barnaamijkaas joojintii lagu sameeyey dhismihii golaha deegaanka aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka soo horjeednaa. Waxaana soo dhoweynaynaa in haddii bulshadii wixii hadda fikir waa lagu kala duwanaan karaa, waa lagu kala duwanaan karaa. Haddii la isfahmi waayey un yar in la kala aamuso oo la kala deero wax ay anfacayso ma leh. Sidaa daraaddeed barnaamijkii intii yaroo hakadka uu galay, waxaan codsanaynaa in dib la isugu laabto, odayaashii iyo bulshadii deegaankii dhammaan ay isku tashadaan, hor u socod la sameeyo. Intii yaroo hadda hakadna galay baaba nagu filan, dhibaato nooga filan. Marka insha Allah waxaan soo dhoweynaynaa in dib wadahadal loo bilaabo oo barnaamijkii dhismihiisii iyo golaha deegaanka dhismihiisii la qabto ayaan soo dhoweynaynaa. Joojintii la joojin aad baan ugu xunna.
Waxaan u arkaa inay qalad tahay. Waxaa weeye degmadanada hoos baa loo dhigahayaa, dad baa liddi ku ah ina ciidna dooni mayna iyo wixii Galmuduga ma rabno annagu, waxooda barnaamijkooda ma rabno. Degmadanada in la dhisaan rabnaa, kansarkiina loo dhisaan rabnaa annagu.
Waa Mahad Bashiir Cusmaan, Mahad Xilif, raadiyo iyo TV-ga Sooyaal, degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.